Tartankani qur-aan akhriska ah ayaa lagu qabtay Madrasa Sunna ee magaalada Cape Town, gaar ahaan xaafadda Bellville ee Soomaalidu degan tahay. Waxaana kulankani kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin iyo kasoo qaybgalayaal kaloo badan. Haddaba tartankani ayaa lagu tartamayay Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo lagu kala tartamayay 30 jus, 20 jus, 10 jus, 5 jus iyo 1 jus.
فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون.
يومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Haddaba waxa inooga warbixiyey tartankani iyo waxa uu ku saabsanaa Sheekh Maxamuud Adar.
Bismillah, alxamdulilah, wasalatu wasalam ala rasuulillah sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta Madrasatu Sunna oo raacsan Markaza Sunna magaaladan Cape Town, madraso weyn ah runtii, ilaa 300 oo arday ay dhigato oo tarbiyada Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka lagu barto, waxaa sanadkiiba mar sida caadadu ahaan jirtay maanta qabsoomay, walilaahi alxamdu, tartan Qur-aanka ah oo ardada madrasadu ay ku isku reebreebayaan si ay u soo baxaan ardadii loogu talagalay inay ka qayb gasho tartanka guud ee South Africa ee Johannesburg ka dhici doona 9-ka bisha Ramadaan biidn Illahi tacaala. Madrasadani waxaa loo qorsheeyey shan arday inay kaga soo qayb gasho: arday 30-ka juz ah, arday 20 juz ah, arday 10 juz ah iyo arday 5 juz ah iyo ardayga u dambeeya oo 1 juz ah. Marka madrasadu tartankan Qur-aanka ee maanta ka socda waxaa hadafkiisu yahay inay kasoo dhexbaxdo shanta arday. Shan arday keliya iskama dirno. Marka musaabaqada weyn laga qaybgelayo, waxaan samaynaa ardada tartan loo qabtaa dhexdooda. Marka maanta shanta arday ayaa soo baxaysa. Shantaasina 9-ka bisha Ramadaan 8-ay u safri doonaan si ay 9-ka uga qayb galaan Johannesburg tartanka weyn ee Qur-aanka ee wadanka, insha Allahu tacaala. Madrasaduna kaalin muuqata ay weligeed kasoo geli jirtay tartan intii la qabanayay tartamadaas. Tartanka waxaa martigeliyey oo sanadkiiba mar bisha Ramadaan qabta golaha dacwada Albayaan ee markaskan iyo madrasadan ay hoos tagaan ay ka tirsan yihiin. Martigelinta iyo abaabulka hawshaas waxaa iskale Majlis Albayaan, laakiin waxaa ka qayb gala madaarista Qur-aanka ee Soomaali iyo dadaan Soomaali ahaynba. Ilaa 13 madraso, 15 ilaa 10 madraso inta udhexaysa ayaa ka qayb gala oo arday cadadkoodu badan yahay ka qayb gala. Runtii waxaa lagu soo bandhigaa dadaal iyo juhuud aan caadi ahayn oo dacwada ka socota wadankan laga garan karo ayaa meesha lagu soo bandhigaa. Kadibna abaalmarino ayaa lagu guddoonsiiyaa qiimo leh ardada kaalimaha galay, sida annagoo maanta ardada madrasadan usoo baxda aan jawaa'is u guddoonsiin doono biidn Illahi tacaala.
Tartankani markuu soo ilaaday kadib ayaa ardaydii guulaysatay iyo kuwii kaleba waxaa la guddoonsiiyey hadiyado loogu talagalay. Maxamed Axmed Siyaad, Kalsan TV, Cape Town, Koonfur Afrika.